Tahay oo laangaab baa tahay oo Dhulbahanta nacayb baa halkaa kaa jooga oo maalinta fihimitibi bay qalbadu saa ku jabtay. Aniga waxba igama dhintaan, anu waan urursadaa adeer xarashkayga. Malaa waxaad maqashay Qadan Qaran waa naxariis badan tahay, way cafis badan tahay, dadka waxba ma tiraahdo, way iska ilowdaa. Xuduudkaagi baad soo dhaaftay. Adigoo kale maaha dadkan xarashyada ku dhaafaadee, waa caruurta dhalinyarta ee soo kacaysa igu khaldantaa, waa caruurta dhalinyarta ah ee soo kacaysa ee igu khaldanta. Kuwaasaan anigu cafiska siiyaa oona caloosha waxba ugu qaban habar. Laakiin hooyaday leeg, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay mooyane aadamayga ka kaxanin, dhilay cuqdada u dhimanaysaa ee qabxadii ee qasiisa. Waa naagta tiri way is xoogaan ragga Soomaaliyeed, dumarka way xoogaan. Goormay tidhi? Beri horey tidhi. Dhilaynimo iyo qasiisnimo car u fiirsada Soomaaliya. Horta idinkuna waa fududihiin. Habartani waa dhilo attention raadisa oo weliba dumarka inanba inanta ka qurux badantay, ka karti badantay, ka fariidsantay iska laalaadisa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho awowey hurdaa ku dheh kacdee la kaca horta banaanka tag, waxaad ku tiraahda awowey hurdaa hooye. Dhagayso, dhagayso, life iyo waxa waa iska daaya, caafimaadkaygan ka taliyay. Car iga soo hadal, kati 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 wir 20-kaa ku markhaati ka ahaada. Car iga soo hadal, qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee siilka saa u fooriya yeele dhilo. Anaa kaa ciyaar subsan, cajuusadii cajuusadu dhashay waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car, adigoo aniga iyo Goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilootolaahaya oo aanay dhalin adigoo ku dhalay. Hantaana qanina fiima goontaan dadka dilaysa naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii $2,000 baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalan. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labista hooyaday bartay, Allah naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiraan ku labisanayay. Qadan Qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay Qadan Qaran. Qadan Qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynayseed, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama Qadan Qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan door bid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex niikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastaradu dhashay na aniga noola iga ciyaal suqsan ma jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay, anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, Goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qadhaabano, TikTokna kama qadhaabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa.
Yes, orodee ha kuu gaalku ha kuu gado dhila iyo ma qubaysatay. Uunsiga maadaa macnihiisa garanayaba, cadarka maadaa macnihiisa garanayaba. Eeyahe caawa ku yeelay qabxad yahay, qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay, saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon dirac iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falaanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye, adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyada soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana anaga? Way duubayn aroosyadan, adeer, ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysata naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda qadan qaran anaa la baxay, kelmadda maamana anaa la baxay. Kuma leeki eeday, isku aynina ma nihin eeday, isku ladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf, kheyr Allaha ku siiye. Siilkan fooriyaya ee dabaysha u dhigtay eedda macaan ee taa kolba u foorarsa inamada yaryar aad ku sabanaysaad kolba magac hebel Axmed Cabdi maabtiga kale naabtiga matabka hooyadaadii sidaa waxaan ku iri siilka bakhaara lahayd was, hooyadaadii dhilada lahayd was, qabxadii qabxadu dhashay, qabxadaa ka soo hadhay. Wallaahi inaanan ka kala daynayn, wallaahi inaanan ka kala daynayn. Bas maxay tahay? Suuq bay naga dhigatay. Maalintii hore annaga iyo gooshis kaga xishoon, maalintii labaad baanu ka xishoonay, maalintii labaad hilibkaanu ka xishoonay, aan daraamada kusi samaynayna iska kakaftamayna. Bal habarta dhilada ay suuqa naga furatay. Car aniga kasoo hadal, dhinacayga kasoo hadal, gaariga jaalusadaay, gaarigayga kasoo hadal dee, 200,000 oo doolara kasoo hadal dee. Ee adeerka Ciro iyo ibiisna kasoo hadal. Waxaad tirahdaa waa cashuurtii dadka dee. Kasoo hadal, kasoo hadal dee, kasoo hadal gaariga weyne 200,000 oo dollar ee niisaanka kasoo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadu dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallaahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq, adeer, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba. Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa u hadiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Ma taqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aanu xidhay? Ma taqaanaa qiimihiisa? Ma taqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Ma taqaanaa dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee dabqanaysa? Naa waan ku fahansanay dee, maynaan ku fahansanayn baad u haysataa. Xanuun fog baa kugu jira, xanuun fog. Baastaradii baastaradu dhashay, xanuun fog baa kugu jira. Waxbaad dibaaqaysaa. Maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlaysa u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan caayaan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan u tiriyaan kusoo dhawaaday? Habartan kow maaha oo laba ma osda. Maalinta hore waxaan islaa iska daa, dadkay la qabtaa, ha idin maagto. Maalin labaadka anigiyo goosha sidaas leeg waxaan sirqadana iska daa. Bal haddadaya maalin saddexaadii arda arda intay arooska nagu aragtay, maxaana laga siiyaa? Bigyorfetro labiskaygii iyo waxa weeyaan inamadii, inamadaydii, dhalinyartaydii beejajka waxa weeyaan u kala kicinaya u duubayay. Ilaah baan ku dhaarshay, maxay usoo qaadatay haddaan xanuun iyo xiqdi iyo naxli aanu ka buuxin iyo jaalisnimo? Qoyantii sheegaysay tiraahdo qoyan baa hablaha daba gashay, iyadaa qoyanoo dhila ah oo jaaluusada oo qabxada maxay noo sidataa? Ardayaaca arda bareerta iska rida xamaarato. Maxaa ma waxaad garan laadahay baanu garan lahanay de.
Baruurtu waa haybadii Alla bixiyo. Haddii adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siillafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baarada u jaqdo, waan kaas car iga soo hadal mar dambe. Hadday laba aabba ku dhaleen, wir wirkee anuu kama quuto dee. Social media, YouTube-na ma lihi, TikTok baana ka quuran. Cumaamad baa naagaha soo dhejista xataa anigu ma yihi. Naagaha libaaxa lagu baada xataa ma yihi anigu.